Page-kaa laga keena. Page-kaa laga keenay.
Page-kaa laga keena.
Ee hal video markaa $12, haa, hal video markaa $12 dhamaysato, kan kale $12 haddana ku daawanay. Waxaan martaa $12 gasho aa wada daawanaysa ma aha farta.
Wallahi they making money. Laakiin eber iska dhigan.
Haa.
Woo!
Marka shan video, haa, shan video already $60 ay haystaan. Wax faham.
Hadda shoutout u sameynayno, moogtahay?
Waa u sameynaynaa.
Wallahi page-kooda hadda shoutout u sameynayna.
U sameynaya.
Hadda Soomaalida dhan aaday.
Waa loo sameeyaa.
12 ugu eg.
Ha soo arkaan ayagana lacagta ha horta fiiri, Soomaalida ha soo arkaan ayagana ha lacagta ha qaataan. Soomaali way qancaayaan, ma fahamti? Way qancaayaan. Ninkan iyo naagtan wiil kasta laba video ayay geliyaan websitekaas.
Sheekadii hore sheeko soo dhaaftay. Anagaa victim noqonay. Waaba dad xaaraan iyo bakti iyo balaayo ku heshiiyeba oo waxaa ku yidhi ummadda inay fasahaadiyaan meeshaan u joogaan. Annagana calooshaana xanuunaysa maalin walba. Kawar alla gabadha saan buu yeelayaa, alla wiilka marba meelaa u dudaynaa. Soomaalida waa qiira jabaan miiran, waa they are like animals. Maga dhaaf magacaas, naga dhaafa bay magacaas ma la ogolo TikTok, ma laga ogolo, naga dhaaf page-kaas magaciisa.
Ma saas la qoroy.
Soomaalidu way iska hadashaa, guys. Yes.
Maaha, maaha.
Way iska hadashaa Soomaalidu, way iska hadashaa, wallahi wabilahi utallahi Soomaalidu way iska hadashaa. Wax walba qabiila ka weyn, laakiinse waa nonsense dadkana ku dhahay. Labadoodaba wax ay islaamaan ma lahan, waa dameer iyo labadiisa dhagood waayaa ku dhahay, naclad dheh.
Daahir Calasow inuu maalin leeyahay uu dhimanayo maalinta ahaatabo in horta ee xasuusiyay rabtay ama Ilaahay baba qorshaha kala ahaaba laga yaabaaba Daahir, laakiin dhimashada umaba caddaba. Nin inuu dhimanayo u maleeya ma aha. Wuxuu leeyahay haddii aa ku riyooto anigoo dhimanayo madaxweynaa noqonaya. Imagine ninkaas hankiisa intee waay inuu madaxweyne noqdo hadduu Ilaahay kaso. Qofka in micnaha uu dadaal tiro badan muujiyaa, hamig uu leeyahay inuu gaaraa wax runtii aada u qurux badan, wax soo dhaweynayo. Laakiin waxaas dhan maxaa ka horeeya? Inaad garan karto Ilaahigii adigu ku abuurtay, caafimaad ku siiyey, indho ku siiyey, dhego ku siiyey, lugo ku siiyey, gacmaha ku qabsato ku siiyey, indhihii dhego ku siiyey. Waa inaad garan kartaa Ilaahay waxaas dhan oo free kugu siiyey muxuu kuu siiyey? Maxaa u dhahay? Salaadaha ilaali, xumaanta si gaara munkar ka tag, zinaha sameynin, faasiqnimaha sameynin, qof ha qiyaanin. Ilahay waxyaala badan uu ku dhahay. Daahir maalin kasta wuxuu la taagan yahay qofkan fuusti ku riixi qabiilada iyo siyaasiyiinta iyo gabdhaha Soomaalida caanka, waxa dhan fuusti ku riixa. Waxaa arkay Daahir Calasow oo ka sheekeynayo gabar baa muuqaalka la iisoo diray, gabdhaha la shaqeeyaan. Daahiroo fiiri computer buu haystaa. Waxaa la yiri dadka caanka dhammaantood kuwa rikaad ku haystaayo, gabdho intuu u diro micnaha muuqaalo uu kasoo duubay. Ilahay baa ku dhaarshay, bal qofkaa fiiri. Qofkaasi miyuu gartay qiimaha uu leeyahay? Miyuu ogyahay qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala sababtuu caafimaadka u siiyey? Miyuu gartay? Muu garanin. Waxaa la jinniba inso waa inay caabudaan Rabbigii islamarkaana abuurtay, waa inay ka tagaan waxyaale Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dhahay ka tag. Maanta haddii qofka uu xanuunsado oo ay noqoto qofkaasi inay keliyaha fadhiistaan, hashii keliya imis lagu gadaa? Maanta haddii il ay kaa baxo, ma cid ku gelin karaa jirtaa? Waa may. Soo marka Daahirow, hamigaadu ha sareeyo, waa sax, laakiin saas ay tahay dunida rajo weyn ha kasii lahaanin. Waxaan ka wadaa geeridu inay jirto xasuusnow. Dadka maskiimaha caawi, ay like markaa dadka caawinayso. Haddaa maalin qof wanaajisay oo a caawisay oo dar Ilaahay u caawisay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa taa eeda ah waxaa waaye abaalmarinteeda ay helaysaa.
Haddii aad qof dulmisayna, maalin maalmaha kamid ah qofkaad dulmisay cinqaabta micnaha aa leedahay waa mudanaysaa. So marka nin oday baa tahay, nin yahow, anigu inta badan marka wax kuu sheegayo si kulul baa kaga hadlaa. Sababtan waxa waaye ficilada isla markaana aad sameynayso. Haddii aad qof wanaagsan tahay, wax wanaagsan aad soo gudbiso, maalin haddii aad wanaag samaysay wanaaggaadaan sheegayaa. Laakiin intaan Daahir kaga hadlo, haddii ay tahay wax been ah, waa ii sheegi kartaa. Daahir waxyaalaha aan ku dhaliila waxaa ka mid ah, ama dulmiga uu samey waxaa ka mid ah, annagoo ku jirno bil barakaysan Ramadaan ah, si gaara 10kii ugu dambeeyey oo ictikaafka la sameynayey, 10 cibaado ah oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay oo la dhaha Ramadaanka si gaar 10ka dambe waxaa ku jirtaa khayru min alfi shahrin tanazul malaa'ika soo ahayn. Waxaasoo dhan dadkii muslimiinta ahaa oo cibaadadii ictikaaf ku jiraan buu foosto soo riixay. Xaaska Axmed Dowlo, ninkii kasoo jeeday beesha Jareerweyne, xaaskiisii oo maskiin ahayd, daruufaysan, intuu daruufta uga faa'iidaystay wuxuu dhahay, waxaa dhahdaa nin baa i kufsada dheh. Arrintii buuq baa dhashay, waa la kacay, dowladda Kenya ogaatay, kiiskii waa la ogaaday. Ugu dambeyn wiilkii waa lasoo qabtay. Waxaa la ogaaday gabadha wixii ka hadlaysay inay been tahay. Way carartay oo waddanka ay ka carartay, Uganda ay adoo asal ahaan ay ka imaatay. Qodob bay taa ahayd. Isla bishaas Ramadaan 10kii ugu dambeeyey, Daahir Cabdulla Calis wuxuu inoo keenay kiiska Anfac, naag Etoobiyaan ah oo fanaanad ah oo hadda ka hor la kufsaday. Intuu muuqaalkeedii intuu soo qaaday, cod u dhahay gabadha saar, uu barnaamij u diyaariyey buu inoo keenay. Intaas ma been baa idinku sheegaya, walaaleelow? Mana tahay wax wanaagsan? Ma tahay? Dadkaas maanta yaa mustaqbalka uga ciyaaray? Daahir Cabdulla Cali Sow. Imise qoys buu burburiyey? Abti iisoo celi iyo gabadhii Marwo Khadiija yaa burburiyey aroos baalkoodii? Yaa hee, yaa burburiyey? Xuseen Ogaadey, ninka yidhahday qabiilada ka hadlo, xaasaskiisii yaa ka furay isagu? Ma been baa ku sheegay? Soo marka Daahirow, inay dhimasho jirto ogow. Guryaha aad duminayso, markii guri ay noqoto iyo wiil gabar inay micnaha isqabaan oo isfuraan markay noqoto, xitaa wallahi culimmadu kuma degdegaan. Waxay dhahaan axkaam iyo waxaa laisla aadaa iyo maxkamadaa laisla aadaa. Adigana sidaa easyga ku burburisaa. Waxyaalahaasoo dhan baa kaa hor imaansanahay, aan kugu dhaliilsanahay. Isku day inaad bedeli karto oo aad noqon karto aabbo Soomaaliyeed ismarkaana wanaagsan, kana shaqeeya islaax baynaas, magaca uu leeyahay iyo miiqaamka uu leeyahay looga faa'iidaysto. Intaasaa muuqaalka kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaha waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.